Sanad guradii 75aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa laga xusay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Warkaasi waxay noo soo dirtay waryahayaga Safiina Daahir Shire.
Xuska 75 sano guuradii kasoo wareegtay xilliga la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, iyadoona ay kasoo qayb galeen saraakiisha ciidanka booliska Galmudug, maamulka gobolka kan degmada Gaalkacyo. Ciidanka booliska Galmudug ayaa munaasabada soo bandhigay gaata ka ciyaar aada u soo jiitay bulshadii kasoo qayb gashay munaasabada ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska Galmudug ee Gaalkacyo ayaa ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen ciidanka booliska Galmudug.
Sanad guuradii 75aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidaad ogtihiin, booliiska Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Maantay oo ay tahay 2018-na waxaa ka soo wareegtay 75 sano. Marka waxaan u dabaaldegaynaa oo maantay farxaddayada ay tahay xilligii ciidanka booliiska Soomaaliyeed la abuuray oo 75 jirsaday. Waxaan halkan uga hambalyaynaynaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda iyo dableydaba iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leenahay nagula ciida 75 guuradii ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Korneyl Cabdijaamac Cabdulle Xabeeb, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug, ayaa dardaarna u jeediyey ciidanka booliska Galmudug. Sidoo kalena wuxuu hambalyo u diray dhammaan saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan ini leedahay saaxiibayaal ee dhammaan biliiska Soomaaliyeed, saraakiisha, saraakiil xigeenka, dableyda, alifleyda, xaasaskooda, dhammaan waxaan Ilaahay uga baryahayaa sannadkan sannadka ku xiga inay ku gaaraan iid iyo barwaaqo iyo bashbash. Ammaanka gobolkan iyo ammaanka dalka kan idinkaa xilili ka saaran yahay. Saraakiil, saraakiil xigeen, dabley, dhammaan inta calaamadan sidata ayaa mas-uuliyaddu saaran tahay. Waxaan idinka codsanayaa waddankan amnigiisa inaad sugtaan, inaad amniga gacanta ku dhigtaan. Xaafadaha iyo degmooyinka iyo gobolkana waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan biliiska, lala shaqeeyo.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ee Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Cabdulaahi Warsame ayaa dhankooda si wadajira ugu hambaliyeeyeen sanad guurada ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Farxad noo amaanta inaan kala soo qayb galno sanad guuradii 75aad oo ay dhigayaan ciidankii booliska Soomaaliyeed qaybta gobolka Mudug ee Galmudug. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idinkugu hambalyaynaynaa sanad guuradiinna, guul baan idin rajaynaynaa. Waan ognahay xilliga lagu jiro oo adag iyo duruufa aad ku shaqaysaan.
Waxaan u hambalyeynaynaa oo aan iskugu nimi meesha saraakiisha qaranka Soomaaliyeed ee boliiska ah sanad guuradoodii 75 jirsatay, kuwaasoo loo yaqaano saaxiibka dhow ee ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo loo yaqaano lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, kuwaasoo aan ognahay waxa ay ka mareen qaranka Soomaaliyeed ilaa iyo 70kii sano.
Safiina Daarshire, SBC, Gaalkacyo.